Haddaa cuduro qabtaa, cudurka haddaa oo risk ah ku tahay, cudurka oo la dhahayo kansarka, waa lagu sheegayaa. Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeyga Aamina Beauty. Adduunka dacladiisa meel kastaa ka joogtin, waa nii salaamay asxaabta. Maanta maxaan sameynayaa? DNA aan sameeyayaa oo dhiigayga aan iska qaadi doono oo dhiigayga wixii ku jiro la ogaa doono. Shirkadana maxay iisoo dhiibeen? Circle DNA Collection ay iisoo dhiibeen. So shirkadan Circle DNA la dhahay maxaa isla sameeyoynaa? Collaboration aan isla sameeyoynaa. So unkaa iisoo dhiibeen, wax aniga aan gatay ma aho. So maxaa lahay Circle DNA maxaa waaye? 500 oo report ah iyo wax la jiro oo maxaa lahaye ay haayaan, ay sameeyaan. Sidai camal oo kamid tahay testigaaga markii lagaa qaado DNA gaaga oo lifetimekaaga, adiga dhiigaaga wixii ku jiro, waxaa lahaa awoowaha awoowihiis awoowihiis awoowihiisi aa lasoo ogaadayaa, meeshuu asligiisa ka imaaday iyo wixii kugu jiro DNA gaaga dhan aa la ogaadayaa. DNA gan Circle DNA ga la dhahayo iyo DNA yaalaha kal isku midkii moo asxaabteedii, waa kala gooni waaye. DNA gan Circle DNA ga maxaa la dhahaya, muxuu kuu sheegayaa? Dietigaaga, iscaateeskaagii, waxaa cuntaa, waxaas dhan oo ka hadlaya oo kuu sheegaya. Markii lagaa qaado oo lagu soo celiyo, wax kasta ay ku sheegayaan. Haddaa cuduro qabtaa, cudurka haddaa oo risk ah ku tahay, cudurka oo la dhahayo kansarka, waa lagu sheegayaa. Haddii oo qabtaa healthy oo risk ah, sideed oo report ah lagaaga bixiyayaa. Healthigaaga, caafimaadkaaga, waxaaga dhan aa DNA lagaaga qaadaya. Haddii oo tahay, maxaa lahaa, dadka oo maxaa lahay drug oo isticmaalaan, DNA gan uu ku sheegayaa oo maxaa lahaye drug sidoo dhibka kuu keeno iyo sida u isticmaalaysa, waxa dhan maxaa laha DNA gan oo sheegaa. DNA gan muxuu kaloo ku keenayaa? Maxaa lalahay, cuntada adiga cuntaa oo kuu sheegaya. Haddii cuntada khudaarka a ku badan tahay ama khudaarka aan cunin, wuu kuu sheegayaa DNA gan. So maxaa lahaye kii kal DNA gan muxuu kaloo kuu sheegayaa? Haddii haystaa brain health, haddaa haystaa, maxaa laga wadaa? Magaciisa maskaxa magaciisa laga wadaa. Iyo DNA gan muxuu ku sheegayaa 65 oo report ah oo disease risk ku sheegaa, cuduraha oo maxaa la hadaa cuduryaalahaas dhan aan qabta, cuduro kasta oo 65 cudur oo ka kooban haddii oo jirkaaga ku jiro oo ku sheegayaa sidaa oo adigana iska difaacdaa. So maxaa lahay kii kal muxuu ku sheegayaa DNA gan? Haddaa sport fitness aa tahay. Sport fitness maxaa laga wadaa? Dadka oo gymka tagayaan, exercise ka sameeyayaan ama orodka suubiyaan, waxaas dhan markina oo kuu sheega. Haddii ahayna markina oo kuu sheegaya DNA markuu soo noqdo waa lagu sheegaa haddii adiga waxaas dhan a sameynin. So iyo maxaa la dhahaya DNA gan muxuu ku sheegaya sideed oo report ah sleepkaaga. Haddaa oo hurdada hurdo oo magaciisa gabagaba ay taa oo stress sleep aa qabtaa, oo kuu sheegaya. Iyo muxuu kuu sheegayaa, maxaa la dhahaya, dhiigaagi, familkaaga, dadkaagi meesha ka imaadeen asligooda. DNA gan muxuu ku sheegayaa skinkaaga. Skinka maxaan ka wadaa? Maqaarkaaga jirka ah. Haduu jirkaaga maxaa lahaa 14 oo report laga bixiyay, jirkaaga haday jir fiican ay tahay, maqaarkaagii, skinkaaga kulli oo ka hadlaa. Haduu ahaynin markana oo wixii ku dhiba, wixii kalen halkaan kaaga sheegaya marka aa qaadataa DNA ga. So maxaa lahay, maxaa la DNA gan muxuu ku sheegaya? Physicalkaaga traitka oo ku sheegaya. Personalitygaaga, maxaa personality, dabeecadahaaga wuu ka hadlayaa DNA gani. Haddii dabeecad fiican qabta, haddii dabeecad xun qabta, dabeecadahaaga wuu ku sheegaa. So maxaa lahay DNA gan kale muxuu ku sheegayaa? Behaviorkaagi. Haddii oo adiga behaviorkaagi dabay adiga aa behavior garaysaa, waxaas dhan oo kaaga sheegaa. Markaa qaadata resultiga lagugu soo celiyo, waa ka arkaysaa DNA gan. So DNA gan muxuu kaloo oo kuu sheegaa, maxaa lahaye, successkaaga. Haddii oo maxaa lahay qof oo waxbarashaday, maxaa lahaye, oo naqday camal qof oo magaciisi noloshada wax ka qaatay camal, oo naqday camal takhtar ama nurse naqday oo wax naqday, waxaas dhan intuu kaaga sheegaya, ama qof oo business naqday intuu kuu sheegaa. So DNA ga maxaa kaloo kaa sheegaa? Ninka iyo naagtan oo ka sheegaa.
Maxaa lahaa, nin haddaad tahay ama naag haddaad tahay oo haddii kale oo isku qasan tahay, maxaa lahay, badanaa dadka bani-aadamka nin iyo naag jirkooda wuu ku jiraa. So waxaasna wuu ka hadlaa. DNA-ga muxuu kale kuu sheegaa? Lama shay ah: haddaa music aad jeceshahay iyo ciyaar aad jeceshahay. So me, I love music, waan jeclahay, ciyaarin waan jeclahay. Waa arkaynaa heesta marka soo noqda DNA-ga markaan iska qaado, hadduu run ka hadlaayo ama been ka hadlaayo, waa arki doonaa. So wax kasoo ka hadlaya iyo maxaa la caafimaadkaagii kulli waxaas dhan oo ka hadlaya DNA-gan. So DNA-gan maxaa lahay Circle aa lahaa, waxa dhan oo ku sheegaya dhiigaaga oo ku sheegaya iyo caafimaadkaaga dhan iyo waxa hadaa cudur oo risk ah ku tahay kulli oo reportkaaga bixiyaa. So packageki saan u yaalaa. Maxaa lahaa, Circle DNA calibration aan isla sameynay. So maxaa lahaye, kasoo waa qaali waaye. Maxaa la gadaa? 500 iyo bar aa la gadaa. Maxaa lahaa, DNA gooda haddaa rabtiin inaa ogaataa, haddii oo jiryaal a qabta ama wax kala qabta, waa fiiri kartaa. But first time waay aan sameeyo DNA-ga noocan. DNA kale waan soo sameeyay oo ku jiro YouTube-keyga. So kan kale companygaas anigaan aan ka gatay, but maxaa la Circle DNA unka ay la soo xiriireen, so iisoo dhiibeen iyo maxaa lahay posagekana markana free ahaan igaga dhigeen. So markaana celiyaayo, so waa isla arkeen asxaabteedii. So waan furay, xaanshadaas uu kasoo baxay. So haddana saas u yaalaa. Ooh, this is so cute. Okay, there's a sticker. I love it. I'm loving the package. Package, I'm loving the package. It's so beautiful. I can keep it. So saan u furmaa. This is so cute. Say hello to you. Okay. Maxaa kasoo baxay baqshadan iyo maxaa kasoo baxay this beautiful oo maxaa lahayo jijin oo la dhahayo change. Says change, so I love it.
Yaa iskale?
I don't know, it comes from there.
Ayay sihir waay. Imagine. Imagine.
Mohammed is no.
It is no. Let me see.
Equals change.
Oh, they're giving this. Yeah, I mean,
Iyo maxaa waaye, say hello aa kasoo baxay. So waan fureynaa. I love envelope.
Can I read it?
Dear friend, love.
Oh, okay, you read it. Go ahead.
Okay, Here.
No.
Okay, here.
Yeah, I'll read it for you. Because you read so slow. Even I listen to you, I get like a
I know I'm read slow because maxaan jeclahay.
All right. Dear friend, let me be the first to welcome you to the Circle community. Like you, we are driven by passion for health and being the best version of ourselves. We believe that by understanding your DNA, it is our greatest opportunity to improve and optimize health for life journey. We hope you will think of Circle as more than just a DNA test. Approach with open arms that will allow you to live a healthy and happier life. To further inspire you change, enclosed is our what's that? Side of change bracelet. Oh, okay, the bracelet. And thank you for making a different prevention, not treatment. Okay, first of all, this is, I mean, like it's a great card, but the font they use for the text is very difficult to read because it's like, well,
I like it. So thank you, Circle DNA. So I love the chain. It's beautiful. And then here maxaan ku haysanaa DNA collectionska Kate aan ku haysanaa. So, ooh, oh, okay. You didn't get it, Muhammad. Why are you looking at my DNA? They didn't send it to you.
Yeah, never mind. Just go do your thing.
So this one maxaa waaye, and purchase it, this Kate, download the app already. I done it. Then I'm gonna put it the code.
Your sample will not be processed until you register it. Okay, and this little tube ku imaada. So the little tube, maxaa la liquid ku jira, there's liquid in there. So we're gonna see. I'm so excited for the DNA because I love anything to do with the DNA. No. So kan maxaa waaye and show your DNA Circle DNA survey, maxaa lahay discount code, so 20% off. So 20% off haddii rabtiin oo DNA gaan markino I'm gonna put in my Instagram kaygaan ku qoraya iyo the comment section pin aan ku qabsalaya iyo descriptionka, so you can guys use it, this 20% discount code. So I'm so excited. So maqani I need to read before aan DNA gaan suubinin. Maxay dhaheen tubeka markii qorig aa furtaa, waxaa lahaa fartaada ha ku taawalin. Maxay dhaheen, maxaa lahaa daankayga markiinu hal daan kurug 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 ay dhaheen. Then maxay dhaheen 10, 10 time, then daanka kal haddana 10, haddana kurug kurug hadhow. Then geedkan oo this little tube aan ku shubeynaa 30 daqiiqo. After 30 minutes isku soo naqlaynaa, then DNA ga testigaan sameeyaa because hadda ma samey kale. Okay, asxaabteeda, waan isku soo naqanay. Maxaa lalahaye more than 30 daqiiqo waaye. So haddaan sameynayaa, maxaa lalahaye, testiga. Waa arkaysin meeshan muxuu ku yaalaa, geedkaas gaduudka ku yaalaa. So 10 oo mar inta afkaana ku hoqa, intana 10. Bismillah. Okay, waa soo sameeyey. Okay, asxaabteydii, si fiicana usoo xiray. Maxaan sameeyaa? Zipper baggaasaan ku ridaa. Inaa aan ku ririn zipper baggoodi, maxaan download garaystay appkooda aan ka download garaystay oo la dhahayo Circle. Saasuuna u yaalaa. Maxaan sameynayaa? Numberka oo caagan ku qoran aan dhexgeli doonaa, maxaa la dhahaye, appska aan ku qori doonaa. Kabacdina zipper bagan, kabacdina booshashka aan geeyaa beri, insha Allah. Videogan videoga ku xiga maxaa arkaysan? Resultiga arkaysan, insha Allah. Resultiga nala wadaagaya Circle DNA collection kitkoodii, insha Allah. Maxaa la videoda kasheen thumbs up, asxaabigiina la share gareeya, comment ka bixiya. Maxaa la sii mooga subscribe-kana dhaca noogu sii, kabacdina gambaleelka taawo. Macnihiisa maxaa waa video kas aniga aan soo geliyo sidoo iniga nagu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan idho? Always stay shapipa. Hadda maxaa rabaa inaan idho? Mac salaama, guys.